Asxaabta ku xiran Shaan Media, kusoo dhowaada sheekadii cusbeed ee Libin Jacayl, qaybteedii sagaalaad. Qadar habeenkii markii uu yimid xaafadda ayuu u gudbay qolkii filimka oo ay hablaha oo dhan ay ku dhammaayeen. Waxa uuna si xun u fiirinayay Falis, isaga oo qalbiga iskala hadlayo, aadda u dhareerayo inuu mar uun qalad ku helo si uu inqaabtuu muddo la goobaya uu duldhigo. Falis laf ahaanteeda dhowr jeer ayay aragtay Qadar oo iyada si xun u eegayo. Tanina waxa ay ku dhalisay shaki weyn. Markii ay kasoo dhammaatay filimkii oo ay qolkeeda soo gashay ayay walaasha Jasmiin ku tiri Falis: "Yasmiinay, caawa waxaan la yaabay Qadar oo si uun ii eegayay." Yasmiin: "Qadar maaba adiga il fiican kugu eega, mar walba waa uu kula goobaa inuu dilkaaga banaysto." Falis: "Waxaan is leeyahay armu arrimahayga wax ka soo ogaaday." Yaasmiin: "Ma filaayo, yaa u sheegayo?" Falis: "Miyaadan ogan in wiilasha xaafadda ay ruufiyaan u yihiin? Wallaahi ma aqaan waxa uu iga og yahay, kolley la ogaan doono." Yasmiin: "Wax badan is ilaali." Falis: "Waa sidaas." Qadar wixii markaas ka dambeeyey waxa uu u dhareerayay inuu helo wicid kaga timaado Qaasim. Dhowr habeenna waa uu ku hungoobay, balse caawaba nasiib wanaag ilinka guriga kaga hor yimid Qaasim. Markii uu arkay ayaa uu yidhi Qadar: "Haye Qaasim, maxaa soo ogaatay?" Qaasim: "Haa, waa fadhiyaan, waan la yaabanahay, malaha caawa xilli hore ayay.